U fiirsada, nin baa ii yimi, sheekha, waa nin Caraba, waa mutawac, waa multazim, waa nin Ilahay ka cabsanaya. Wuxuu ihi, "Sheekh Siciidow, isoo tus magaalada. Waxaan ku noolahay Canada. Canada waa wadamada gaalada markaan qiyaaso waddanka ugu wanaagsan markay timaado xuriyat alinsaan iyo xuquuq alinsaan, laakiin marka dhinaca kale loo eego akhlaaqiyaadkaagu, akhlaaqiyaadka iyagu ama akhlaaqiyaadka waddanka Canada laa yuwaafiq akhlaaqiyaat almu'min." Waan fakiray maanta, kaxee baan sidhi sheekha warkan dhegaystay. Waxaa la leeyahay marka la iskugu bushaaraynayaa maanta waxaa jira masiirat alcuraa. Maanta waxaa jira magaaladii dadku inta laysu soo wada qaawiyo, labayk allaahuma labayk, sidii hooyada kugu dhashay. Carruur maaha hadda, dadka waayeelki intay isa soo wada qaawiyaan. Hadda waa mudh siduu Ilaahay ku abuuray oo caloosha hooyadii kaga soo baxay, rag iyo dumar ayaa masiirad magaaladaasaa loo gelaya. Saan ba sheekha maanta uda kada sheekha, maasha Allah, wuu indhabeelayahay, kada, maasha Allah. Waan la yaro sugay, waan eegay, markaasee today waa maalintii nigiska oo qura, nigis baa lagu socda maalintaa, yani min ataqwa, maa sha Allah. Waxaa laga soo degay min inuu qofku isqaawiyo maanta, bal nigis soo xidho. Waa cajiib. Waan ka joogay. Waxaa la yidhi maanta waxaa socda qolada caynkaas, waa qolo waa ahl liwaad min طacta ilaa yasalaamu calaykum, bisha ma Juun oo dhan ayagaa waddanka haysta. Hada laa yantabiq maca caadaatna. Meel walba eeg. Idinkuna waxay weydiinaysaan, waar Kanada caynkaan u taga. Wuxuu ku leeyahay shaykhuna, shaydaanka ka carara oo ka fogaada, firuu min aljahli ila alcilmi wa min alkufri ila alshukr. Ka warrama adoo ilmahaaga yar ama inantaada yar 8 jirka ah gacanta haya oo halkaa la qaqaawan yahay. Calaa ayi mabda turabbiiha? Maxaad u korinaysaa? Calaa ayi manhaj tuwajjiha? Ma kari kartid. Marka nicma shukr nicam waa laabudda min. Nin gaala oo kristana ayaan maalin videogiisa igu soo dhacay. Ninkaasi siduu ii fahamsiiyey macna alxayaa weligii umaan fahmin. Waa gaal. Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray, alxikmatu daalat almu'min, soo maaha? Annaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Ninkani xadhig buu soo qaatay, xadhig buu soo qaatay, masrax buu soo koray, waa la buuxaa stageka. Xadhigu waa xadhig dheer, waa xadhig cad. Intaa yar, in yaroo intaa leeg xadhigii ayuu rinji cad soo mariyey. Waa nin kristana. Wuxuu yidhi nolosheennu waa intaa, aakhirana buu yidhi waa intaa. Waa xadhig aan nihaayad lahayn. Marka iyaga dadkii buu ku leeyahay, how would you choose to concentrate this little part of your life rather than the rest of your life? Waa gaal, waa gaal. Caynkee buu ku leeyahay aad intan yar aad uga warwartaa? Waxaan baan doonayaa, I want to achieve this, I want to do this, I want to travel around the world, I want to inaan kan tagaa baan doonaya, inaan tan sameeyaa baan doonaya, inaan gabadhaa bartaa baan doonaya. Noloshaada you turakiz cala hadihi nuqta. Wama alxayaatu addunya ila mataac. Bal u fiirsada ninka maanta 60 noolaaday. War inteed noolaa, intaad nooleed dheh, waxba kama xasuusna. Waa shalay, waa dikrayaat, laysa hunaaka ladda. Ka 50-ka noolaaday, ka 40-ka noolaaday, ka 30-ka noolaaday, ka 25, ka 20-ka, nolosha maxaad ka sii haysaa? Laysa hunaak ladda, waa mujarad dikrayaat khaaliya. Ogsonow marka inay noloshani dhalanteed ay tahay oo aanay gun lahayn, aan sal lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu iclamu buu ihi, inama alxayaatu addunya waa maxay? Lacib wa lahw. U fiirso, waa lacib iyo lahw. Laba inan baa isfeedhay, way isfeedheen. War maxay isu feedheen baan ku idhi. Wuxuu waa niyo fariiqaygu iga caayay, tiimkaygu iga caayay. Hadday odhan nebigu caayay, anna waan la feedhi lahaa.
Sabaxadna waan raacin lahaa ka kale. Hadduu idhaahdo diintiiba, wuxuu idhi, "I follow Arsenal," buu idhi. Asna waxa weeye waa Manchester United. Aynku tiimkayga u caaya. Lacib adduunkii bay lacib bay la noqotay. Waa nin muslina, waa nin muslim oo masaajid nagula tukada, walaalkii masaajid ku tukada. Muxuu u feedhay laba ninoo meel kubad isku eryanaya? Yani Ilaahay wuu kuu sheegay, war adduunkani waa lacib iyo lahw iyo ziina iyo ziina, gebigooda waa intaa. Watafaakhurun baynakum, anigoo reer hebela, anigoo sidaas, adigu yaa tahay? Anigoo caynkaasaanahay. Tafaakhurun baynakum waa kale. Nebiguna muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasallam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ashkaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi." Mu odhan Isaaq, mu odhan Ogaadeen, mu odhan Garre, mu odhan Daarood, mu odhan reer reer. Wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum watafaakhurun baynakum." Ma jirto waxaas nasabkan iyo ana min bani fulaan iyo ana abad. Yowma alqiyaama kitaabkaagu, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi wacanka, si kale ma jirto. Ilahay wuu ku eegaya. Nin gaal baa uu muslim. Saan ku iri, "How did you accept Islam?" War caynkaad u muslimtay? Caynkee iyadu muslimtay? Maraykan baanu joognaa, nin cad buu ahaa. Wuxuu yidhi, "I was searching for God." Ilaahay baan doonayay, Ilaahay baan doondoonay. Inaku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana nicmat alislaam, adiga Ilahay waa lagu dhiibay cilmigiisa, waa ka Ilaahay raacun baa lagu yidhi, and we still don't appreciate, ma qadiro. Ninkani wuxuu yidhi, "Ilaahay baan doondooni jiray. War waxani waa maxay? Kiristaani waxaan kiniisaddan galay," buu yidhi. "Kiniisaddii baan eegay, eegay, eegay. Ciise waa Ilaah, haddana waa ina Ilaah, oo haddana Ilaahii baa inankiisii dilay, haddana saddex bay ahaayeen, haddana asagii baa saddexa. War waa maxay waxani? Waan soo booday," buu yidhi. "Albaabkan qabsaday. Tii waxaan Siikhaan galay, waan soo booday. Tii Yuhuuddaan galay, waan soo booday." Wuxuu yidhi, "Habeenkii markaan seexdo waxaan arkaa," buu yidhi, "anoo duulaya. Waan duulayaa, hawadu way macaan tahay, subxaana Allah, biyo bad oo kaloo laakiin macaanoo degan oo sida aayar u dubaaxinaya ayaan dul marayaa." Wuxuu yidhi, "Waxa ku qoran far, waxay ta garan maayo, ma fahamsani," buu yidhi, "waxay tahay." Wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, anoo maalin iska doondoonaya aya midaan saaxiib nahayoo kitaab meel dhigay, kitaab Qur'aan oo ay wada shaqeeyaan, ayumaan saa u eegay," buu yidhi. "Ilmaa iga soo daadatay. Wixii qoraalkan ku arkaya badda waaba Qur'aan," buu yidhi, "waa Qur'aan." Saan kale buu yidhi, "What is this? What is this?" Markaasuu yidhi, This is my book, my Quran." Markaasuu, I wanna be whatever that book is." Wuxuu kitaabkaasi ayaan raacaya. Halkaasaan ku muslimay buu subxaana. "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Ilaahay ma dayacayo juhdka iyo dadaalka uu qofkaasi la yimi. Ilaahay subxaanahu ma dayacayo. Xusna dan billahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofka mu'minkii inuu yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka filayaa khayrun, wax kale kama filayo subxaanahu wa tacala, wax kale kama filayo. Xusn dhanni billah. في حديث أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى، إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: أنا عند ظن عبدي بي فليظن. في مسند أحمد قال: فليظن عبدي بي ما شاء. Wuxuu doonahay malay addoonkaygu. Halku idhigo addoonkaygu, bartu idhigo ayaan u joogaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Halku idhigo ayaan u joogaa buu yihi subxaanahu wa tacaala. Qaala subxaanahu wa tacaala: فليظن عبدي بي ما شاء، أنا معه إن ذكرني في نفسه. Waan la socdaa hadduu keligii i xuso. Shaacirna halkaasuu iska fadhiya, Ilaahay buu dikirka Ilaahay keligii buu xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nebigu wuxuu yidhi sala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala: dakartuhu fii nafsii, naftay ana Ilaahay bima yaliiqu jalaala subxaanahu wa tacaala. Qaala: wain dakaranii fii mala'in dakartahu fii mala'in khayran minhu subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah.